Su-aasha labaad waxay tahay, warbixinteen waxaa ku jirta, guddoomiye, incomekeenna iyo expenseskiisu in ay siman tahay. Tusaaloo kale, bil aa qabateen 49,000 oo kale, expensivekii wuxuu noqday 42. Haddii uu siman yahay dakhligay soo gelaya kharashka aan bixinayo, haddii ay maanta ay ka dhacdo magaalada disaster, sidee baa uga jawaabaysaan? Waa su-aal, taas waa su-aal.
Su-aasha labaad oo Cabdifataax oo ah kharashka iyo dakhliga degmadu way isleegyihiin, haddii musiiba timaado ama wax deg dega yimaadaan, sidee looga jawaabayaa? Dabcan dakhliga dowladda hoose markasta aada u kooban yahay. Waxaa intaas sii dheer, dakhligu laba u qaybsamaa, mid gudaha ah iyo mid bannaanka ah. Kan bannaanka ah marka waa dowladda Puntland oo ka qayb qaadata, waa hay-adaha caalamiga ah oo Soomaalida taageera ama dowladaha soo koraya taageera oo ka qayb qaata, waa bulshada oo ka qayb qaadata. Marka warbixintii la jeedinayay, midda korortay oo markeeda hore koobnayd, haddeerna weli kooban oo aan ku filnayn, laakiin horukac samaysay, waa dakhligii gudaha laga qaadi jiray. Sababta keentayna waxaa weeye shaqaalihii oo la tababaray, shaqaale quality oo la keenay, systemka lagu qaadayo cashuuraha oo mid digital ah laga dhigay oo qofku si automatic ah uu cashuurta lagu leeyahay lambarkiisa u gelinayo, lacagtu si automatic uga go-ayso. Dakhli kastoo degmada soo galana waxaa lagu bixiyaa sida automatic ah oo macnaha digitalka ah. Kharash kastoo baxayo hadda digitalkaasaa lagu bixiyaa. Hufnaantaasaa marka keentay in dakhligaas uu kordho, laakiin weli aad uu kooban yahay. Magaaladeenna oo magaalo weyna, dakhliga soo gala hadda celcelis ahaan waa 32,000 bishii, halka magaalooyinka aan la tartamayno ay soo galaan dakhli ka badan toddoba jibaarkaas. Magaalooyinka qaarkood bishii waxaa soo gala 200,000, qaar waxaa soo gala 150,000. Waa magaalooyinka saddexda ah oo aynu la tartamayno oo magaalooyinka waaweyn Puntland ah. Intaa waxaa u dheer, waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo huge project ah oo malaayiin door ku baxayso. Quruxda arkaysaan marka oo magaalooyinka ka jirta waxay ku timi waa dhaqaalo galay. Sida ay tahay baan hadda la tartamaynaa oo laamiyo kuwooda u dhow dhisaynaa ama la mid ah horumarka iyaga ka socda mid lamidana aan hadda dhisaynaa. Ani hadda intaan joognay 2022 laga soo bilaabo, mashaariic ay dowladda hoose maamuli jirtay meesha way ka baxeen, oo ugu muhiimsanaa mashruucii UNJPLG la oran jiray. Mashaariic kalena lama helin. Degmada Qardho, degmooyinka saddexda ah oo waaweyn oo ay afarta ku tahay, iyaga mashaariic baa ka socotay waaweyn, laakiin annaga mashaariic nagama socon. Waxa hadda aan qabanay waa waxaan isku tashi ku qabanay iyo waxa dakhliga dowladda hoose ka soo xirooday aan ku qabanay. Marka horta taas in la fahmo weeye. Magaalooyinku waxay macnaha tartami karaan markii dee magaalana ay maamulayso bishii 32,000 iyo wax ka yar celcelis ahaan, magaalana ay maamulayso lacagta dibadda ka imaanaysa inta gudaha ka imaanaysa marka la isku daro lacag aada u tiro badan oo sanadka laga yaabo in 20 malyan ama 15 malyan ay maamulayso, iyo degmo gabigeeda haddii la isu geeyo 1 malyan aan gaarin lacagteedu, dee horumar kuma tartami karaan. Inta culays saaran in lamid ahna saaran, sababtoo ah haddii amni noqoto, haddii adeeg bulsho noqoto, kulli inta saaran in lamid ah baana saaran. Arrintaas marka in dadku fahmaan runtii aaday muhiim u tahay. Marka dowladda hoose dabcan bilaha qaarna dakhligu dabcan waa kordhaayey, kharashkuna waa la kordhayay. Qofku in isweydiiya waxaa dhici karta, muxuu kharashku la kordhaya haddii bishii hore 29 la isticmaalay, maxaa bisha tan loo isticmaalay? Markii dakhligu kordhay oo 40 noqday, maxaa iyadana 40kii loo isticmaalay? Bilaha dakhligu uu yar yahay, kharash muxuu ahaye waa taagan, kharashkaa taagan inta priority-ga un baa la qaatay aadka ugu muhiimsan. Wixii dib loo dhigi kara dib baa loo dhigaa. Bisha kale marka dakhligu soo kordho baa deymihii dib loo bixiyaa. Marka saasaa keenaysa in mar walba oo kharashka iyo ay isu dhowaadaan iyo muxuu ahaaye dakhliga. Nasiib wanaag laakiin waxaa ah degmadana dhaqaalada intaa la egyahay Wax deyn ah oo weyn inaanaan gelin oo noola ku lahayn. Waxaan arkaya mar dhexdaas degmo ku taalla Somaliland oo maayirkeedu xilka wareejinayo oo leeyahay 3 malyan oo deyn ah, oo 3 malyan oo macnaha doolar, kun oo doolar baana laku leeyahay. Laakiin nasiib wanaagna waxaa ah inagoo shaqaynayna, shaqo badan qabanayna, in degmada oo nadiif ah aan wareejin doono haddii Ilaahay yidhaahdo.